Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ciidaruus Macalin Xasan, iyo Agaasimaha Madaxtooyada Hirshabelle Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow ayaa si wadajir ah waxay u daahfureen daadejinta awoodaha iyo dhamaystirka furfurista adeegyada dowladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo ay kasoo qayb galeen howlwadeenada wasaaradaha iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maamulka Hirshabelle. Ujeedada barnaamijkan ayaa ahaa in la horumariyo isku xirnaanshiyaha shaqada iyo kor u qaadista wacyiga iyo fahamka shaqaalaha dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ciidaruus Macalin Xasan, ayaa kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle ugu baaqay in laga qayb qaato dhamaystirka barnaamijkan.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan maanta aan imaano magaalada Jowhar, kulankaan idinla yeelano, annagoo ulajeedkeenana uu yahay inaan dhammaystirno shaqooyinkii ka socday furfurista asteynta awoodaha. Sidaa la socotiin, December 2022-dii Golaha Wadatashiga Qaranka oo Hirshabeelle qayb ka ahayd waxaa lagu saxiixay heshiis la yidhaahdo asteynta awoodaha, kaasoo qoraayo 124 awoodood loo kala asteeyey saddexda heer ee dowladnimada. Shaqooyinka ay leeyihiin federaalka oo ilaa iyo 44 ahaa, shaqooyinka ay leeyihiin dowladaha hoose ilaa 32 ahaa, iyo howlaha loo asteeyey dowlad goboleedyada ilaa 29 ahaa, iyo howlo kale oo ayagana wadaag ah oo ka dhexeeyo laba heer ama.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan meelo kala duwan ay kaga soo qayb galeen isaga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Mudane Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake. Waxa uuna xubnihii kasoo qayb galay uu sheegay in il gaar ah ay u lahaadaan barnaamijkan, isla markaana dardargelintiisa kaalin weyn ay ka qaataan.
Aan u tagnay marar baa fara badan waddanka Kenya, magaalada Nairobi, si aan discussion fara badan ugu galno, waqti badanna aan soo gelinay. Laakiin maanta waxay u taallaa inay maaragtay meesha annaga shalay soo gaarsiisinay ay ka sii riixaan aqoon-yahanada iyo kaadiriinta ku sugan maanta gogashan madashan ku sugan, inay ka qayb qaataan oo ay doodooda ku darsadaan masiirka Hirshabeelle. Waxaa laga hadlayana ay tahay daadejinta awoodaha, ha noqoto federaal iyo state iyo dowladaha hoose. In badan baa la yidhaahdaa federaalka waxbaa nooga maqan. Maanta ayay rabtaa dad iyo aqoon maskaxdooda ay furan tahay.
Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.